Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel waad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo sidoo kale barnaamijkeenii Football Now. Hadaan oo kale aad daawataan warbixin aada u xiiso badan ayaan kugu soo gudbin doonaa maanta, ay ka mid noqon doonaan kooxda kubadda cagta ee Paris oo ku guuleysatay koobka UEFA Super Cupka kadib markii ay rigoorooyin ay kaga qaadeen kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Waxyaabihii aan ka baranay kulankan ayaa idiin soo gudbin doonaa haddii ayba yidhaahdo. Sidoo kale qodobada kale idiin soo gudbin doona waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo ka hor intaanu la gaarin 15-ka bishan soo gabagabeyneysa diiwaangelinta siyaxiyadeeda cusub oo Rashford iyo sidoo kale Garcia uu ka mid yahay, waa golayahe. Sidoo kale qodobada kale waxay yihiin arrintiisa Roma, war cusub ayaa ka soo baxay oo maanta arrintiisa waa lagu kala bixi doonaa kadib markii uu xalay uu soo saaro warqad uu gebi ahaanba kaga tegay kooxda. Sidoo kale arrinta Xabi Alonso ee dib u dhiska kooxda Madrid, ciyaaryahan Adam Wharton siixa ay ka rabaan kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace iyana qeyb ayaan kaga dhigi doonaa warbixinada. Manchester United, Garnacho iyo Sancho oo maanta laga yaabay inay baxaan. Daafac cusub ee kooxda kubadda cagta Liverpool, Giovanni, iyagana waan ka hadli doonaa. Qodobada iyo qodobo kaleba barnaamijka ku daawan doontaan. Hambalyo, hambalyo mar kale. Kulli waa soo aragteen, waana soo daawateen, waana la socoteen kooxda kubadda cagta ee Paris in xali ku guuleysan UEFA Super Cupka uu ka dhacay magaalada Udine, garoonka Furile oo loo bixiyey Blue Energy Stadium. Kulankan wuxuu ka mid ahaa kulamada xilli ciyaareedka ka hor la ciyaaray UEFA Super Cup. Se la socotiinba, waxaa wada ciyaara kooxda Champions League soo qaaday iyo kooxda Europa League soo qaada. Waa la ballaarin doonaa hadda oo waxaa laga yaabaa in sanadaha soo socda Asia iyo Maraykanka la geeyo oo UEFA ay lacag ka sameeyaan. Laakiin si guud kooxda kubadda cagta Paris 85 daqiiqo ayay laba gool ay ka yimaadeen. 85 daqiiqo 2 gool iyo 0 ayay ahayd. Marka 4-3 rigorooyin ayna kaga badiyeen kooxda Tottenham Hotspur oo laba gool lagala hormaray, ayna laba gool ka hormartay ciyaartaas finalka. Tottenham Hotspur ayaa back three ciyaaraysa kulankana systemkan waana u hirgalay, inkastoo mar kasta ay ku dadaalayeen inay counter attack ay sameeyaan. Micky van der Ven ayaa goolka koowaad u dhaliyay, laakiin qalad uu sameeyey ciyaaryahan Lucas Chevalier oo kulankiisii koowaad iyo qaladkiisii koowaad gool ayaa laga dhaliyey kabtaan Cristian Romero. Thomas Frank marka uu arkay in 2 gool iyo 0 ay marayso oo weliba 40 daqiiqa ciyaarta ay dhiman tahay, ayuu ciyaartoydii dhan wada bedelay. Maxamed Gudus oo bedelay, wuxuu bedelay muxuu ahaa Ronaldo Bentancur bedelay. Wuxuu is yiri waaba guulaysatayba, maba ogaba in macalin weyn oo qabiir uu kula ciyaarayo Luis Enrique. Laftigii waxaas lahaa ciyaarta waaba laga badiyey kooxda Tottenham raadi Paris Germain ee qoraalkaaga iyo hambalyadaada iska sii duubo. Laakiin ciyaaryahanka bedelka lagu keenay ee Lee Kang In iyo Gonzalo Ramos ayaa labada goolba ka dhaliyey ciyaarta. Marka waxaa moodaa Thomas Frank 4-2-3-1 ayuu dhaliyey, markii dambena 4-3-3 ayay isku bedeshay kooxda Paris Saint Germain. Ayaad moodaa iyagana si lamid ah in markastoo isbedelaya shaxdooda, weliba qaybtii labaad ee ciyaarta. Cusmaan Dembele ayaa man of the match la siiyey, koobkan way ku dabaaldegeen. Kooxda kubadda cagta ee Paris 12 shoot ayay sameeyeen, halka kooxda Tottenham Hotspurna 13 shoot ay sameeyeen. Tottenham ayaa on target badneed oo shan ka mid ayay sameeyeen. Luis Enrique ayaa waxa uu ku guuleystay shan koob hal sano gudihiisa, waana markii labaad ee macalinimadiisa ah. Wuxuu ku guuleystay 2015 kooxda Barcelona La Liga u qaaday, Copa del Rey, Champions League, UEFA Super Cup iyo FIFA Club World Cupka. Sidoo kale Paris Saint-Germain ayuu la qaaday Coupe de France. Sidoo kale waxa uu la qaaday Ligue 1-ka, Champions League, UEFA Super Cup iyo marka waana marka la fiiriyo record macalinkii labaad waaye ee sidaas sameeya. Inta ugu badanba macalimiinta kubadda cagta waxaad moodaa inay adag tahay rekoorada noocan oo kalea in la sameeyaa. Marka hambalyaa leenahay kooxda kubadda cagta ee Paris. Waxaa moodaa weliba markii labaad waaye, waana macalinkii labaad waaye Sidaa sameeya. Horey Pep Guardiola ayaa u sameeyo, Man City ayuu la qaaday, halkana Barcelona ayuu la qaaday. Luis Enrique macalinkii shanaad waaye ee UEFA Super Cup laba kooxood oo kala duwan la qaada. Carlo Ancelotti Milan iyo wuxuu la qaaday kooxda kubadda cagta Real Madrid. Pep Guardiola wuxuu la qaaday Barcelona iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Man City. Louis van Gaal UEFA Super Cup Ajax iyo Barcelona la qaaday. Sir Alex Ferguson isagana waa uu qaaday. Luis Enrique sidoo kalena isagana waa uu qaaday. Cusmaan Dembele oo kale 37 gool ayuu ku lug leeyahay dhammaan tartamada dhan 2015. Lix wuxuu ka badan yahay ciyaaryahan walba oo Yuruba. 27 gool iyo 10 gool oo caawina ayuu wataa. Marka Ballon d'Orna waxaa leeyahay wayba wareegaysaaba, ciyaaryahankan ayaa loo badinaya in uu ku guuleysan doono abaalmarintan. Ciyaaryahan kale oo ka xiga oo hadda jooga kubadda cagta ma jiro marka la qiimeeya ciyaarihiisa iyo sidoo kalena bandhigyadiisa cajiibka ah. Cusmaan marka waxaa leenahay waa u qalantaa abaalmarinta noocan oo kale ah. Ciyaartaasi waxyaabihii kale ee laga barta waxaa ka mid ahaa kadib bandhigiisa UEFA Super Cupka ee ka dhacay Talyaaniga, taageerayaasha Liverpool ayaa si weyn ugu falceliyey qaab ciyaareedka Bradley Barcola. Waryahanka kooxda Paris, 22 jirka, ayaa lagu xusay inuu ka mid ahaa ciyaartooyda ugu fiicnaa kulanka, inkastoo waqtiga caadiga ay ciyaartii ku dhamaatay 2-2 kahor inta aysan kooxda Faransiiska ku guuleysan 4-3 oo rigooryaala. Barcola oo qandaraaskiisa ku egyahay 2028 ayaa hore lala xiriiriyey Liverpool, gaar ahaan bixitaankii Luis Diaz iyo Darwin Núñez, iyadoo wararka ka imaanaya Faransiiska iyo Ingiriiskaba ay sheegayaan inuu yahay bartilmaameed muhiima oo lagu xoojinayo weerarka kooxda difaacanaysa Premier League. Taageerayaal badan oo Liverpool ayaa baraha bulshada ku muujiyay rabitaankooda. Mid ka mid a wuxuu qoray: "Waxaan arkay waxa indheyga ku filan, Richard Hughes Eken Barcelona." Taageero kale ayaa yidhi: "Liverpool, fadlan kasoo badbaadiya Barcola, dhexdhexaadnimadan kasoo qaada." Kuwo kale ayaa ku daray inuu yahay ciyaaryahanka keliya ee kulankaasi ka muuqday, laakiin waxaa moodaa si guud ciyaaryahanka chance ayuu helay xalana. Waxaad moodaa inuu ka mid ahaa ciyaartooyda ugu fiicnaa. Ciyaarta markay dhamaatay kadib, Cusmaane Dembele wuxuu muujiyey farxad weyn kadib guushii kooxdiisa ay ka gaartay Tottenham UEFA Super Cupka, taa uu 4-3 rigorooyin ay ku badiyeen. Dembele wuxuu yidhi: "Wuxuu noo ahaa kulan adag, waayo waa final iyo bilow xilli ciyaareedkan. Waxaa nalagala hormaray laba gool, balse waxaan isniri weli waqti ayaa jira, keliya diirada saara hal gool si aan ciyaarta ugu soo laabanno." Wuxuu raaciyey: Luis Enrique wuxuu sameeyey bedelo saameyn weyn yeeshay oo nagu soo kordhiyey tamar cusub. Waxay ahaayeen kuwo wax ku oola markii aan barbareyna oo ciyaartu gashay rigooryaal. Waxaan dareemayay in Lucas Gvardiol uu badbaadin doono rigoore aan ku guulaysan doono. Isagoo ka hadlayay golaayaha, Dembele wuxuu yidhi: "Lucas waa golaayo xoogan. Waxa dhacaya waxay la mid tahay sheeko qoraal hore loo qoray. Inuu ciyaartiisii ugu horeysay koob ku qaado koox weyn waa wax gaara," ayuu leeyahay. Ugu dambeyntii Dembele wuxuu ku soo gabagabeeyey: "Waxaan dib ugu soo laabanaynaa tababarka hal toddobaad ka horna. Haddana waxaan nahay horyaalka Super Cupka Yurub. Waxaan helay ciyaareedkii horaanana shan koob kadib xilli aad u qurux badan. Taana waa mid cajiiba, balse waxaa joogsan doona. Waxaan rabnaa inaan ku guulaysano koobab kale," ayuu leeyahay. "Waa sii wadeena," ayuu leeyahay. "Annaga cidna celin kartaa oo haba yaraatee ma jirto. War maa joogtaan, cidna celin kartaa way jiraane." Marka kulley hambalyaan leenahay kooxda kubadda cagta ee Paris, hambalyada koobkan iyo sidoo kalena ku guuleysigiina full time. Marka kooxda kubadda cagta ee Paris qaab ciyaareed wacanaa soo bandhigteen, waana ku guuleysateen. Weliba aan kugu sii dare, kooxda Paris lix kooxood oo Ingiriis ayay sanadkan la ciyaareen, lix kooxood oo Ingiriisa, weliba laba ka mid a final ayay la dheeleen. Usha waxay ku soo bilaabeen Man City, waxay ku soo xijiyeen Liverpool, Aston Villa bac ka siiyeen, Arsenalay sida cunug camal u tumayn, home away maray Arsenal. Taageerayaasha Arsenal raalli ahaada. Ciyaartii finalka UEFA Club World Cupkii Chelsea isqabteen. Chelsea waxay tiri: "Maya, aniga mi taqaana, aqoon ma ay leedahay aniga Arsenal iyo Liverpool iyo Man City iyo Aston Villa iyo maana moodaa." Markaasi dhag, 3 gool 0 ogeydana Club World Cupkii. Weliba waxay ahayd maanta oo kale bishii hore ay ahayd, bila kasoo wareegatay markii Club World Cupka uu dhacay. Nimankii Chelsea xalay waa kana farxadda adduunka. Tottenham ay kusii xijiyeen oo iyagana koobkii ay ka qaadeen. Marka Tottenham, Arsenal, Aston Villa, Man City iyo Liverpool, intiinaba Chelsea aan iga roon oo tiri aniga isku fac manihin, waa kaa weynah, oo cashar lama ilaabaan ay u dhigeen. Hambalyaa leenahay kulley. Intaas taariikh iyo iska xasuusin ay ahayd. Si guudna waxaa u muuqataa in daal badan uu ka muuqdo kooxda kubadda cagta ee Paris. Kulley horyaalkooda toddobaadkan furmi doona, Premier League wuu furmi doonaa si guudba. Marka waxaan leenahay hambalyo. Arrinta kale, kulankan waxyaabaha kale laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ahaa UEFA baaqi Maxamed Saalax waa ay dhegeysteen, baaqi Maxamed Saalax waa ay dhegeysteen, oo waxaad moodaa in ay sameeyeen xalay arrin la yaab leh oo weliba awaayahan aan looga baran kubadda cagta. Arrintii waxay ka hadleen walaalaheen Falastiin ee Gaza ka hadleen carruurtan. Marka waxay dhaheen "Stop Killing civilian and children. Boor weyn, banner ciyaarta ka hor ayaa lasoo daabacay, waana arki doontaan waxyaabaha marka oo ku qornaa. Fariin cad ayay u ahayd sahnuuniyadda Yahuudda oo ahayd in caruurtan masaakiinta ah iyo sidoo kalena layska dilaayo maalin kasta, layska xasuuqayo, in la joojiyo. Waxayna u ahayd marka la fiiriyo fariin cad oo la leeyahay "Stop the killing civilian and children." Marka baaqaasi Maxamed Saalax ayaa hore u jeediyey, waatii ciyaaryahaankii beeleyga Falastiin isagoo badar dooranaya masaakiinka la dilay. Marka waxay u ahayd marka la fiiriyo UEFA Super Cup finalka Paris iyo Tottenham Hotspur ee ka dhacay Udine, Talyaaniga, in qayb ka mid a weliba laba caruura ayuu madaxweynaha markuu bilada uu bixinayay, laba caruura oo Falastiiniyiina oo qaxooti ah ayuu marka la fiiriya garabkiisa taagnaa oo abaalmarinta qayb ka bixinayay. Message-kan waa uu cad yahay. UEFAna waxa ay la baxeen guddigooda fulinta wadnaha, waayo waxa uu u dirayaa fariin cad Yahuudda ayaa marka la fiiriyo lagu yidhi. Sagaal caruur oo qaxooti ah oo Falastiin u dhashay, Afghanistan, Ukraine iyo Ciraaq ayaa bannerka qayb ka taagnaa oo iyagana waday. Liverpool weeryahankeeda Maxamed Saalax ayaad muddaa usbuucii lasoo dhaafay in UEFA uu ku dhaleeceeyey dilitaankii ama dhimashadii Suleymaan Alcubeyd oo Falastiiniga Bele lagu naanayso, oo Maxamed Saalax uu ku tilmaamay sababta loo dilay ciddi dishay in loo baahan yahay. Xiriirka kubadda cagta dalka Falastiin ayaa sheegay in Cubeyd oo 41 sano jira ay dileen diyaaradaha sahnuuniyadda Yahuudda waqooyiga galbeed ee Gaza, waxaana UEFA ay soo dhigeen qoraal ay kaga cudur daaranayaan. Marka waxaa moodaa inta ugu badanba laba cunug oo madaxweynaha UEFA taagnaa ayaa aad iyo aad. Wariye xataa Aljazeera u hadla oo lagu magacaabo Basiil Malgidi ayaa sheegay in arrintan ay fariin cid u tahay marka la fiiriyo Yahuudda, laakiin si cad uma dhihi karaan xasuuqaha la joojiye iyo saas waa iyo uma dhihi karaan. Weliba madaxweynaha UEFA Alexander Ceferin waxaa moodaa labada cunug ee garab taagnaa marka biladaha la bixinaya ee Falastiiniyiinta qaxootiga in ay marka la fiiriyo ay fariin cad ay dirayeen oo ku aadan suurtagalnimada in ugu yaraan maba laga joojin kare, mana dhihi karaan hala joojiye, inay sameeyaan marka la fiiriyo dadaaladan. Marka xiriirka Yurub waxay ku dhawaaqeen ololo cusub oo lagu taageerayo carruurta ee dagaaladu saameeyeen caalamka, iyadoo markaan diiradda lagu saarayo carruurta ku sugan Gaza, kuwa uu xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ku tilmaamay in ay ku habsatay musiibo bini'aadnimo oo baaxad weyn leh. Ololahan cusub oo ku salaysan iskaashi lala yeeshay saddex urur oo waaweyn oo samafala: dhakhaatiirta adduunka ee lagu naanayso Médecins du Monde, dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF iyo ololaha caalamiga ah ee naafada, kuwa oo mid walba kaalin muhiima oo ka qaadan doona caawinta carruurta siyaabo kala duwan. Gudoomiyaha UEFA iyo madaxda UEFA Foundation for Children Alexander Ceferin ayaa sheegay wax kasta oo ku andacoonayaan kuwa dagaalada hurinaya, carruurta waa kuwa aan waxba galabsan. Waa waajib inaan garab istaagno oo aan taageerno kuwa ku dadaalaya inay ka dhigaan noloshooda mid wanaagsan, islamarkaana aan siino ammaan, jeceyl iyo rajo iyo ku koraan kuna bedelaan dunida. Ololaha UEFA ayaa yimid maalmo kadib markii ay xidiga Masar Maxamed Saalax oo ka tirsan Liverpool uu ka falceliyey qoraal UEFA ee soo dhigtay baraha bulshada X oo lagu xusay geeridii ciyaaryaankii hore ee kubadda cagta Falastiin Suleymaan Al Cabidi oo loo yaqaano Beeleyga Falastiin, ka uu lagu dilay markii Gaza. Saalax ayaa uu qoray jawaab fariin uu yidhi: "Ma noo sheegi kartaan siduu u dhintay, halka iyo sababta?" Taa uu dhalisay falcelin weyn oo hadalhooyinta caalamka si aada loo hadalhayey. Marka ugu dambeyn waxaa moodaa in hadda lasoo gebagabeeyey oo arrintan UEFA ay rabaan in sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay isbeddel u sameeyaan. Marka arrimihii UEFA Super Cupka inta aan kaga baxo iyo waxyaabihii laga yiriba.
Wata daawadayaal, soo dhawaada mar kale. See la socotiinba, kooxda kubadda cagta Chelsea abaalmarino waaweyn ayay heleen muddo bila hadda kasoo wareegatay markii ay World Cupkii ay qaadeen ama Club World Cupkii ay ku guuleysteen. Ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Chelseana waa la wada abaalmariyey, waxayna u ahayd marka la fiiriyey ciyaartooyda Chelsea dhiirigelin weyn oo madaxweynaha kooxdaasi iyo milkiilaha kooxdaba uu siiyey kadib markii Club World Cupka ay qaadeen. Xoogaa qadaadiica bilada iyo sidoo kalena waxaa loo ballan qaaday in haddii xilli ciyaareedka soo socda, maadaama Club World Cupka iyo Conference League ay qaadeen, xilli ciyaareedka soo socda haddii koob kale ay keenaan, in mishaaraadkooda 5% iyo qaarkoodna 10% oo si automatically u kordhi doonaan. Marka Chelsea abaalmarina lacageed ay siisay ciyaartooydooda kadib markii ay ku guuleysteen Club World Cupkii ee Paris 3-0 ay kaga adkaadeen ciyaartii finalka ahayd. Sida uu qaran wargeeska The Athletic, kooxda ayaa qoondeysay 11.4 milyan oo geni lacagaha kuwa oo si siman loogu qaybin doono dhammaan ciyaartoyda ka qayb qaata tartanka. Ciyaaryahan kasta ayaa la filayaa inuu helo in ka badan $500,000 oo abaalmarina, taa u noqonaysa dhiirigelin maaliyadeed oo weyn marka lagu daro biladaha iyo tartamada ku guuleysiga iyo xidigaha abaalmarinta qaaday. Chelsea ayaa sidoo kale xilli ciyaareedka soo socdaa dejisay hadafkeeda koowaad inuu noqdo inay ku dhammaysato afarta sare ee horyaalka Premier League. Aqli macnaha waxay dhahayaan, anaga afarta sare oo keliya ayaan rabnaa, adhowna horyaalka u tartamayaan. Kabtankii hore ee Watford, Troy Deeney, ayaa shaki weyn ka muujiyey in Chelsea ay kalsooni ku qabto waaxda golayaasha, iyadoo Robert Sanchez uu yahay lambarka koowaad. "Weli si dhaba ayaan ugu welwelsanahay Sanchez," ayuu Deeney ugu yiri Talk Sport. "Waan ogahay inuu wax badan oo cajiiba ka qabtay koobka adduunka ee naadiyada, laakiin haddii aad fiiriso goolka ay ka dhaliyeen AC Milan, booskiisa wuu qaldan yahay gebi ahaanba. Waa laad meel u dhowa, waana isbadbaadin karaa. Wuxuu u malaynayaa in macalinka ay xaaladahan ay bedeli doonaan inuu xaaladan ku xumaato Sanchez, sababtaa wuxuu muujiyey waxqabadkiisa liita dhowr kulan, laakiin shaqadiisa guud waxay caddeynaysaa inuu ku fashilmi doono waqtiyada waaweyn." Sanchez ayaa wajahaya xilli dhaliil xoogan markii uu yimi Chelsea, iyadoo taageero badan oo aan weli ku qancin. Inkastoo si heer saraha uu ugu ciyaaray koobka adduunka ee naadiyada, haddana Troy Deeney wuxuu leeyahay macalinka ayaa ka mas-uula, macalinka ayaa ka mas-uula. Loo baahan yahay in isbedelo halkaasi uu ku sameeyo. Haddii isbedelo uu samayn waayana, isaga ayay hooy iyo aabe ay dhihi doontaa, ayuu leeyahay. Marka Chelsea arrimaheeda halkaasi aan kaga gudubno. Arrimihii Barcelona ayaa gudageli doonaa. Si la socotiima, Barcelona arrinta diiwaangelinta Rashford iyo golayaha Szczesny iyo Joan Garcia caqabad badan ha ka haysata. Sharci walba waa adeegsadeen, xitaa mishaaraadka ciyaartoyda waa la dhimay. Muxuu ahaa, Martinez waa u baxay. Sidee loo diiwaan gelin karaa golaya Garcia oo ah ninka hadda ugu muhiimsan? Rashford iyo Garcia ilaa iyo 15-ka bisha, maanta 14-ka Agosto waaye, 15-kana berito Jimca waaye, ilaa ay sabdigan siiyey, xataa extra time ugu daray, ilaa ay sabdiga ayaan siiyey. La Liga ayaa ogolaaday in marka la fiiriyo dhaawaca Marc Andre ter Stegen uu yahay dhaawac muddo dheer, taa u ogolaanaysa Barcelona inay magdhow ka qaadato 80% mushaaraadkiisa si ay u diiwaangeliyaan ciyaaryahan kale. Barcelona ayaa xaqiijisay weerarkaasi iyadoo ku dhawaaqday in Joan Garcia uu yahay ciyaaryahan la diiwaan geliyey. War-saxaafadeedka Barcelona ayaa lagu yidhi: Barcelona waxay ogeysiinaysaa taageerayaasha kubadda cagta in guddiga caafimaadka La Liga uu go'aamiyey in dhaawaca golaya Marc Andre ter Stegen uu buuxinayo shuruudaha dhaawaca muddo dheer oo lagu qeexay xeerarka hadda jira. Kooxda waxay berisi rasmi ugu dhammaystiri doontaa diiwaangelinta ciyaaryahan Garcia, ayaa war-saxaafadeedka lagu yidhi. Marka arrintaasi waa arrin ay aad iyo aad ugu farxeen taageerayaal badan oo kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka Barcelona waxay qaadatay tallaabo kale oo weyn ay ku xoojinayso xasiloonida dhaqaale iyo soo celinta xaaladihii caadiga ahayd ee suuqa kala iibsiga, kadib markii guddiga sare ee kooxda ay si wadajira u ansixiyeen dhammaan 7 milyan oo euro si loo daboolo farqiga ku jiray xisaabaadka xilli ciyaareedkii hore. Go'aankan uu hogaaminaya madaxweynaha kooxda Laporta ayaa lagu doonaya in lagu dheelitiro dhaqaalaha, isla markaana loo gogol xaaro in La Liga ay dib u soo celiso xeerka 101, taa u suuragelinaysa kooxda inay diiwaan geliso ciyaartooyda muhiimka. Waa marka la fiiriyo, damaanadan ayaa lagu xalinayaa farqi dhan 7 milyan oo euro oo ka soo baxay xisaabta xilli ciyaareedkii hore, iyadana arrintan lagu heshiiyey toddobaadyo lasoo dhaafay si loo soo bandhigo xisaab dhammaystiran oo dhelitiran oo La Liga ay aqbasho. Si kastaba, guddiga waxay ka fiirsadeen in la dalbado damaanad kale oo lagu fududeynayo diiwaangelinta ciyaartooyda, balse taa ma aha mid laga maarmi karo haddii La Liga ay ogolaatay iibinta kuraasta VIP da ee garoonka Spotify Nou Camp maalmaha soo socota. Caqabadaha xiga ayaa warbixintu kormeerayaasha maaliyadeed ee shirkadda Crown taa uu horay u diiday heshiiska kuraasta VIP da maadaama aysan arkin hanti muuqata. Si kastaba, shirkadda dhismaha ee Limak ayaa xaqiijisay in qeybaha garoonka arrintan lagu murunsanaa ay dhammaatay, halka Barcelona ay hore u iibisay Kuraasta Muntich iyo kulankii Joan Gamper Trophy, taa oo caddeynaysa inay shaqaynayaan. Haddii La Liga ay aqbasho warbixinta kormeerka cusub, kooxda islamarkiiba waxay awood u yeelan doontaa ansixinta xeerka 101, taa u ogolaanaysa inay diiwaan geliso siyada cusub ee Marcus Rashford, Joan Garcia, Roony Bardghji iyo Szczesny iyo Gerard Martin. Sidoo kale tallaabooyin maaliyadeed ee ku qoondeysan labada ciyaaryahano ee ka soo baxay kooxda labaad ee Marc Bernal iyo Gerard Martin si ay ugu ciyaaraan kooxda koowaad ayaa iyagana loo baahan yahay. Xaqiiqdii Barcelona caqabadaha iska haysta mooye, wax kaloo dheeraada hadda ma jiraan. Marka ugu dambeyn waxaan leenahay kooxda Barcelona inay kasii gudbaysa caqabadaha ayaad moodaa. Kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Arne Slot wuxuu leeyahay: "Justina waa u baahanahay, hadda ayaan kuu baahanahay." Ciyaaryahan da'yaro dalka Talyaaniga u dhasho lagu magacaabo Giovanni Leoni, waa 18 jir. Lukaku dhulka ku jiiday. Sawir ma arki miya idinka Lukaku oo qoorta saas looga hayo? Istaag horyaa, anaga hanoo joojiye fanayn asoo laleeyahay. Lukaku sida cunug camala loo jiidaya oo 100 kiilo ah. Ma Victor Gyökeres iyo João Pedro iyo Udaha iyo Saska iyo ciyaartoyda hadda aa keenteen reer muxuu ahaa Arsenal iyo Chelsea iyo muxuu ahaa Man United, ninkan dhulku jiidaa la lahaa, magaciisa dhulku jiide ayaa loo bixiyey. Marka Liverpool si rasmiya xalay loo shaaciyey arrinta siixa ciyaaryahankan Giovanni Leoni lagu naanayso. Waxa uu ka imaan doonaa kooxda kubadda cagta ee Parma. Xal ayaana si rasmi ah ciyaaryahankan lagula wareegay, 35 milyan ayaana lagu qaatay. Fabrizio Romano, Sky Sport Italiaba way caddeeyeen. Weliba markii hore waxaa la filayey in ciyaaryahankan 40 milyan Milan ay ku iibsato, laakiin ugu dambeyn isaga ayaa doortay rabitaanka ciyaaryahankan. Stadio Tardini waa uu ka tegi doonaa. Weliba 18 sano, December ayuu 19 jir uu noqon doonaa. Parma Youth Academy, waa kooxda Padova Youth Academy ayuu kasoo baxay, center back waaye. Sampdoria ayuu 2024 aaday, 1.5 milyan ayaana Parma ay ku gadatay. Heshiiska 4.8 milyan lagu daray 3.5 milyan, 10%na kooxda ayaa lahaan doonta. 17 kulan Serie A ayuu ciyaaray, qaranka Talyaaniga 19 jirada ayuu ku jiraa. Si guud marka waxaa moodaa in ciyaaryahankan markii hore amaah inuu ku joogo, laakiin Sky Sport News waxay leedahay Liverpool hadda ayay rabaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay ula soo wareegaan. Virgil van Dijk, Ibrahim Konate ayaa jooga oo keliya. Marka ciyaaryahanka in lagu soo daraa qasab waaye ayaa laleeyahay. Taana waa waxa ugu adag waaye ee hadda la rabo in kooxdu ay sida ugu dhaqsiyahan badanba ay u dejiyaan. Wargeeska Isbaanishka ee Marca sidoo kale wuxuu daabacay arrinta ku aadan Ibrahim Konate. Konate Real miyuu aadi doonaa? Ma wuxuu sii joogi doonaa Liverpool? Waa su-aalo dhagahaaga ay isweydiinayaan, jawaabtoodana u baahan taha waay. Anaa hadda ku siinaya, ma ili joogi kartaa daqiiqado? Koobkaaga shaahna soo qaado. Wargeeska Isbaanishka ee Marca wuxuu sheegay in Liverpool ay qorsheynayso inay maalmaha soo socda usoo bandhigto daaficiida dhexe Ibrahim Konate heshiis cusub oo lagaga dhigayo mid ka mid a ciyaartoyda lacagaha fara badan ka qaata kooxda. Heshiiska ciyaaryahanka reer Faransa ee Reds ayaa dhacaya 12 bilood gudahooda, waxaana Liverpool ka go-an inaysan ku dhicin dabintii Trent Alexander Arnold ee Reds ay ku weyday heshiiska xorka ah. Haddii Konate mar kale uu diido dalabka heshiiska cusub, Liverpool waxay diyaar u tahay inay iibiso xiddigan. Kooxdu waxay aaminsan tahay in Real ay hore ula xiriirtay Konate si Kooxdu waxay aaminsan tahay in Real Madrid ay hore ula xiriirtay Konate si ay Madrid ugu muujiso xiisahooda, islamarkaana ay suuragal ay ka tahay ciyaaryahankan oo hore ugu ballan qaadeen inuu ku biiro kooxdan horyaalka waddanka Spain ee La Liga. Marka Liverpool xaqiiqadii cabsi badan ayaa ka muuqanaysa arrinta ku aadan ciyaaryahankan iyo sidoo kalena helitaankiisaba. Marka Liverpool waxaan leenahay ciyaaryahankan sida ugu dhaqsiyaha badanna usoo qaata. Arrimihii Manchester ayaan rabaa inaan guda galo. Manchester qorshe cajiib ay u keeneen helitaanka ciyaaryahanka lagu magacaabo Carlos Baleba. 100 milyan waaye. 100 milyan Manchester kama bixi karto, lacag kalena uma laabato, maadaama Mbeumo iyo Matheus Cunha iyo sidoo kalena Benjamin Sesko ay soo qaateen, weliba ay weerarkooda ku dhiseen. Daafac dhexay u baahan yihiin, qad dhexay u baahan yihiin oo lambarsay ah oo burburiye ah, iyo sidoo kale waxay u baahan yihiin golhaye haddii ay rabaan Manchester. Marka waxaa la sheegay inay diyaar u yihiin inay bixiyaan lacago iyo ciyaaryahan si ay isu raacsiiyaan helitaanka ciyaaryahanka kooxda Brighton, ninka lagu magacaabo Carlos Baleba. Sawalbaataba ciyaaryahankan in la helaana aad iyo aad ayay u adkaan doontaa. Manchester ayaa xagaagan lacago badan ku bixisay siixa Matheus Cunha, Bryan Mbeumo iyo Benjamin Sesko. Si laga soo xigtay warbixin ay qortay The Independent, Brighton ayaa doonaysa qiyaastii 120 milyan oo euro si ay u fasaxdo Baleba, ka oo taageerayaasha Manchester xiise weyn u muujinayaan toddobaadkii hore kadib dhaqdhaqaaqa ay ka sameeyeen baraha bulshada intii lagu guda jiray kulankii saaxiibtinimo ee Fiorentina. Si kastaba, maamulka Manchester ayaa doonaya inay si buuxda u bixiyaan qiimahaasi, waxaana hadda ka shaqeynaya sidii u dhisi lahaayeen xirmo lacag bixina. Mid ka mid a qorshayaasha miiska saaran waa in la bixiyo 80 milyan oo hordhaca, inta soo hartana loo bixiyey qaab gunaa.
Waxaa kaloo la sheegay in Manchester ay diyaar u tahay inay ku daraan heshiiska ciyaaryahan sida Sancho, balse waxaa loo arkaa inay aad u yar tahay Brighton inay aqbaso soo jeedintan ku aadan in ciyaaryahankan loo keena, waayo ciyaaryahankan cid rabtaa hata ma jiraan. Wargeyska Daily Telegraph marka wuxuu leeyahay 21 sano jirkan xilli ciyaareedkii hore ka mid ahaa ciyaartooyda ugu muhiimsan ee Brighton waxa uu ku jiraa heshiis waqti dheer, kaa oo ka dhigaysa kooxda inaysan qasab ku ahayn inay iibiso. Maamulka Manchester ayaan aad u jecel awoodda Baleba ee burburinta kubadda, tamartiisa iyo dabacsanaantiisa garoonka, balse waxay u mudnaanta ay siinayaan ciyaaryahankan. Brighton ayaa meel wanaagsan ka taagan wadaxaajoodka. Waxaa la filayaa in Baleba diyaar u noqdo kulanka furitaanka horyaalka Premier League, maadaama uu kasoo kabsado dhaawac dhanka jilibka. Inkastoo Brighton ay og tahay in ciyaaryahankan aysan sii haysan karin, haddana waxa ugu weyn ee rabaan ay tahay inay sida u dhaqsiyaha badan leh ee ciyaaryahankan ay iibiyaan. Sidoo kalena ciyaaryahanka lagu magacaabo Garnacho, si la socotiinba, waatii aad loola xiriiriyey kooxda kubadda cagta Chelsea. Sida uu qoray wargeyska Daily Telegraph, Chelsea iyo Manchester ayaa weli aad isku kala fog oo isku afgartaan heshiiska ciyaaryahanka lagu magacaabo Garnacho. Masaafo weyn ayaa u kala dhexaysa. Ruben Amorim ciyaaryahankan inuu kooxda ka taga ayuu rabaa. Ciyaaryahankanna Chelsea mooye koox kale uu rabaa ma jirta. Qiimaha ay Chelsea soo bandhigeenna wax u cuntami karaa ma aha kooxda kubadda cagta Manchester, oo Chelsea waxay leedahay ciyaaryahanka soo idima dhimin, soo ciyaaryahanka dhib kuma qabtaan, 30 milyan qaata, 30 milyan qaata. Ruben Amorim marka madax xanuun ayuu ciyaaryahankan uu ku qabaa. Blues marka waxay weeryahankan garabka ka ciyaaray ee reer Argentine ee Alejandro Garnacho ay ku qiimeeyeen 30 milyan, taa uu aad ugu hooseysa inta United ay dalbanayso. Warbixintu ma sheegin inta rasmiga United ee rabta, hase yeeshee ciyaaryahankan waxaa la sheegay inay ku doonayaan in ka badan 40 ilaa iyo 50 milyan. Garnacho ayaa si cad u muujiyey inuu doorbidayo ku biirista Chelsea, taa oo ka dhigan in xaaladan ay si dhiiranaan karto toddobaadyadan, xitaa maalinta ugu dambeysa ee suuqa kala iibsiga. Warbixinta dheeraadka ayaa muujinaysa in Garnacho oo mowqif adag ka qaatay wadaxaajoojyada, isagoo la sheegay inuu Manchester ku wargeliyey inuu diyaar u yahay inuu ka maqnaado garoomada inta xilli ciyaareedka ka dhiman haddii aan loo ogolaanin ku biirista kooxda Chelsea. Tallaabadan oo ah mid cadaadiska ku kordhinaysa United ayaa ka turjumaysa siday Garnacho ugu go'an tahay ku biirista Blues iyo siday ugu adkaan karto kooxda Old Trafford inay sii haysato galgaceelka iyo dhiiranaanta ciyaaryahankan. Dhaga kalena, inkastoo United ay markii hore ku adkeysatay qiimo dhan 50 milyan, haddana waxaa soo baxaya calaamo muujinaya inay diyaar u noqon karaan inay hoos u dhigaan dalabkooda. Wararka qaar ayaa sheegaya in 30 ilaa iyo 40 milyan ay tahay lacagta lagu dareenayo ciyaaryahankan haddii ay macquul noqoto. Sidoo kale arrinta ciyaaryahanka lagu magacaabo Sancho waatay la socotiin oo shalay idiin baahinay in taageerayaal 5.2 milyan, 5.2 milyan oo comment ka bixiyeen sawir qoraal uu soo dhigay. Taageerayaasha Besiktas ay rabaan ciyaaryahankan, ciyaaryahankanna horyaalka Super League dalka Turkiga inuu aado ma rabo. Kooxda Borussia kulley waxaan leeyahay waa optionka ugu habboon waaye, sida uu sheegay wargeeska Sport Bild. Ciyaartoy dhowr oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Borussia ayaa taageeray fikradda in Sancho dib loogu soo celiyo kooxda markii saddexaad. Waxay u arkaa 25 jirkan inuu yahay ciyaaryahan bedeli kara ciyaarta, islamarkaana ku dari kara kooxda tayo iyo farsamo heer saraa. Si kastaba, dhammaan ciyaartooyda Borussia lama wada dhacsano soo celinta Sancho inay tahay go'aan saxa, iyadoona ay ka jiraan su'aalo ku saabsan sida ugu habboonaan karo qaabka tababara Niko Kovac oo mudnaanta koowaad siinaya edebta iyo nidaamka ciyaartooyda, waana undisciplined waa ciyaaryahankan. Manchester weli si weyn ay u doonaysa inay iska iibiso Sancho. Waxaa la rajeynaya inay ku helaan ku dhawaad 20 milyan, waana ninkii dhowr sano ka hor 82 milyan laga soo bixiyey. Si kastaba, inta aadan kooxihii soo xiiseynayay waxay weydiiyeen heshiis amaaha halkii ay ku bixi lahaayeen lacag buuxa. Marka Manchester ciyaaryahankan inay iska diraan waa ay rabaan. Sancho marka meel uu aado iyo meel uu caga dhigtaa weli waa uu leeyahay, isaga ayaanay u taallaa oo ciyaaryahanka loo baahan yahay in ay isbedelaan haddii ay macquul noqoto. War waxaa la soo qarxiyey nimankii Barcelona ahaa inta aysan Benjamin Sesko aysan usoo raadi, inta Benjamin Sesko uusan aadin kooxda Manchester, ninkii Deco ahaa uu duulayo magaaladaas uu aadayo, wadahadal ula soo qaatay ninkii Benjamin Sesko ahaa. Waxay rabeen inay ku bedelaan Lewandowski, laakiin hal arrinaa lagu kala tegey. Sheekadaas hadda ayaa la daabacay. Halka arrin lagu kala tegay waxay ahayd dhanka qarashaadka. Waxay dhaheen ciyaaryahankan kooxda noo sii joog, lacagaan raadsanaynaa, garoonkiina dhisanoynaa. Ciyaaryahankana waatii Manchester u aaday. Wuxuu yidhi: "Aniga waqtiga ugu socda, idinma sugi karo. Hadda miya ay qaadanaysaa? Maya, Manchester United aada." Wargeyska Isbaanishka Sporti ayaa sheegay in Barcelona ay la kulantay niyajab weyn kadib markii waryahanka reer Slovenia Benjamin Sesko uu ku biiray Manchester, heshiis ay kooxda reer Catalonia u aragto mid dharbaaxo weyn ku ah qorshahooda mustaqbalka.
Warbixintu waxay tilmaantay in Sesko uu ahaa bartilmaameedka koowaad ee agaasimaha ciyaaraha Deco iyo maamulka Barcelona, iyadoo loo arkayay bedelka rasmiga ee xidiga reer Poland Robert Lewandowski marka la gaaro xagaaga 2026. Maamulka Barcelona ayaana u arkay in luminta heshiiskan ay tahay hoos u dhac istiraatiijiyadeed, taa uu ku qasabtay inay bilaabaan raadinta fursad kale oo lagu xoojinayo booska muhiimka ee weerarka. Weeraryahanka Atletico de Madrid Julian Alvarez ayaa ka mid ahaa barnaamijyada waaweyn ee Barcelona xagaaga dambe si u adkeeyaan qadkeeda dhexe ee weerarka. Waxaa xusid mudan in Sesko uu xagaagan ugu biiray Man United lacag dhan 76 milyan iyo 8.5 milyan oo dheeraada oo gurnaa, isagoona siixay heshiis ilaa iyo 2026-da ayuu qalinka ku duugay. Marka waa laga dulqaaday nimankii ahaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona siixan. Arrinta ku aadan Gianluca Donnarumma, Gianluca Donnarumma idinkuma cusba sheekadiisa, anigana ma rabo inaan dib idiin celiyo. Donnarumma xaaladiisa meel xun ay maraysaa. Maanta oo Khamiisa wakiilkiisa, ninkan waxaa wakiil u ah nin hadda ka hor jiidan jiray ama geeriyoon jirayo, ninkii lagu magacaabi jiray Mino Raiola, wakiilkii caanka ahaa ee dalka Talyaaniga, walaalkiis ayaa wakiil u ah. Waxaa soo baxay marka warar ku aadan in ciyaaryahankan sida u dhaqsiyaha badan leh uu go'aan ugu gaarayba kooxda. Xalana waa tii statement uu soo saaray, warbixin uu ku leeyahay kooxda Faransiiska waa ka tegay, way ibahdire. 26 jirkan ayaa laga saaray kooxda Paris kulankii UEFA Super Cupka iyo habeennimadii xalay. Sidoo kale si rasmi ayaa kooxda koowaad uu ugu saaray macalin Luis Enrique oo go'aan isaga uu ka yimid. Golayaha koowaad ee kooxda waxaa laga dhigay Lucas Gavrilia oo isagana golhaya yimid ah. Marka wuxuu leeyahay ciyaaryahankan groupkan kama sii mid ahaan doona, shock ayayna noqotay. Wuxuu leeyahay arrinta serious ayay noqotay, Premier Leaguena waa wajahadeeda cusub. Wakiilkiis wuxuu leeyahay arrinta kooxda Paris ee lagu samaysay la yaab ayaana la noqotay. Macalinka kooxda Paris marka wuxuu leeyahay aniga ayaa go'aansaday inaan ka saaro kooxda. Man City ayaa lasoo warinayaa in golayo cusub James Trafford ay la soo wareegeen golayihii hore ee Burnley. Ederson ayaa Itixaad ka dhaqaaqi doona oo laga yaabay inuu Galatasaray u aada. 43 milyan ayaana hadda la duldhigay ciyaaryahanka. Chelsea iyo Manchester ayaa ka mid ah ciyaartooyda final stageka isugu soo hari doona helitaanka golayaan waddanka Talyaaniga golayaha koowaad u ah. Si la socotiinba, horyaalka kubadda cagta dalka Ingiriiska ee Premier League waa bilaaban doonaa. Arsenal waxaa loo soo jeediyey in labada ciyaartooy ee Gyökeres iyo Kai Havertz si wada jira ay wada ciyaaraan. Ma noqon karaa inay wada ciyaaraan? Partner ma noqon karaan? Haa, way noqon karaan haddii uu Mikel Arteta halkan xal uu sameeya. Waxaa ogtihiin ninkan Victor Gyökeres xilli ciyaareedkan kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Arsenal, halka Kai Havertzna kooxda uu sii joogay. Marka Sportamol weriye lagu magacaabo Charles Watts ayaa warbixin ka daawacay kadib guushii 3-0 ahayd Atletico Bilbao toddobaadkii lasoo dhaafay ay kaga guuleyseen koobka Emirates Cupka oo afartii sanaba ayraadi sanadkiiba la qabtaa. Waxaa moodaa in Gyökeres uu si cajiiba kulankan ugu muuqday. Martin Zubimendi oo kale wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda sida fiican halkan Premier League ugu soo muuqanaya, goolashiisa iyo caawintiisaba ayaa loo baahan yahay. Wuxuu yidhi Arsenal markii la soo siixatay Victor Gyökeres, dad badan ayaa aaminsan in ciyaaryahanka lagu magacaabo Kai uu keed geli doono, laakiin waxaad ogaa doontaan waxqabad ahaan Kai ayaa ka fiican Victor Gyökeres kulamada waaweyn, waayo dhanka movementiga iyo dhaqaaqa aad ay ugu fiicnaa, isfahamkooda waa fiicnaan karaa haddii labada ciyaaryahanba laga dhigaa partner. Mikel Arteta ayaa hadda wajahaya tartan adag oo dhanka weerarka, maadaama kulanka furitaanka ay la ciyaari doonaan maalinta Axadda kooxda kubadda cagta ee Manchester. Havertz ayaa ciyaaray kulamo waaweyn, waxaana muuqata inuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu bandhiga fiicnaa kulamada kooxdiisa ay dheshay. Sidaa darteed muhiimad hala siiyo oo ciyaaryahanka ha loo arko mid ka mid a ciyaartooyda ugu muhiimsan ee kooxda, kadibna shaqadiisa ayuu qabsan doonaa, ayuu waryahan uu leeyahay. Sidaa darteed marka waxaa moodaa in kooxda kubadda cagta Liverpool ay tahay, aan yiraahdo kooxda kubadda cagta Arsenal ay tahay koox si aada marka la fiiriyo isku hubeysa xilli ciyaareedkan, cid laga yeelayana ma jirto. Kooxda kubadda cagta muxuu ahaa horyaal ma hayo iyo cid kaa yeelaysa malaha sanadkan. Waa tahay, gabagabadii aan soo gaarnay daawadayaal, dhankii suuqan fiirinaya daqiiqadahan barnaamijka noo haray, suuq kala iibsiga waxyaabihii ugu waaweynaa haddii Eebe uu raali ka noqdo. Wararkii ugu waaweynaa kooxda kubadda cagta ee Bayern la socotiinba, weeryahan rabtay ciyaartooy garab ay rabtaa. Waxaa baxay Leroy Sané, waxaa baxay ninkii ahaa Coman oo maanta lasoo bandhigay kooxda Al Nasri. Ciyaartooyda marka ciyaaryahanka lagu magacaabo Nick Woltemade 60 milyan ayay geeyeen, laakiin Stuttgart 75 milyan ayay rabaan. Sky Sport German ayaa daawacday. Kooxda kubadda cagta ee Milan maanta ayay soo gabagabeyneysaa ku biirista ama qaaditaanka ay soo qaadanayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Holland. 5 milyan amaah ayay bixin doonaan.
Ugu dambeynna 40 milyan ayaa lagu iibsan doonaa ciyaaryahanka. Manchester City iyo sidoo kale Monaco waxay ka wada hadlayaan arrinta lagu magacaabo Akilaje liiska ciyaartooyda garbaha. Manchester City iyagana waxay rabaan inay Chelsea ka afduubtaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Xavi Simons oo sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Barcelona madaxweynaha Joan Laporta ayaa u codeeyey Julian Alvarez ciyaaryahanka xilli ciyaareedka soo socda ee raba inay la soo wareegaan, kadib markii xilli ciyaareedkii hore uu ka dhaqaaqay kooxda Atletico de Madrid. Cesar Azpilicueta ayaa dib ugu laaban doona kooxdiisii caruurnimada ee Osasuna oo kusoo bilaabay xirfadiisa ciyaareed. Marc Guehina wuxuu ku faraxsan yahay in sanadkiisii ugu dambeysay kontraktigiisa kooxda Crystal Palace uu ka dhaqaaqo, xilli ciyaareedka soo socdana si xura uu kaga tago kooxda. Fulham ay isku dayi doontaa in ugu dambeyn ay la soo seexato Kevin oo Shakhtar Donetsk ah, 40 milyan ayaa lagu qiimeeyey isagana. Benfica waxay xiisanayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Sergei Sudakov oo kooxda Shakhtar u dheela. Wararka kale waxaa ka mid ah oo Transfer News ee daabacayaan, kooxda Real Madrid diyaar ay u tahay inay dhegeysato dalabyada ciyaaryahanka lagu magacaabo Rico. Pep Guardiola ayaa raba. Al Hilal ayaa bixi doonta 25 milyan oo ka harsan qandaraaskiisa iyo sidoo kale mishaaraadkiisa ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Mitrovic. Ninka reer Serbia Premier League inuu ku soo laabtaa macquula, maadaama uu yimid ciyaaryahanka lagu magacaabo Nunes. Aston Villa iyo Man City iyo Aston Villa, Chelsea iyo Newcastle, Tottenham waxay isku haystaan Rico Lewis oo kooxda Man City. Alexander Isak oo kale isagana weli arrintiisa lama dhameynin oo xaaladiisa waxaad moodaa in ay si fiican ay u socdaan. Manchester United oo kale waxay partner ay noqday shirkadda Coca Cola oo heshiis ay wada gaareen. Ederson maanta ayaa laga yaabay inuu soo gabagabeeyey heshiiska ciyaaryahankan ugu biirayo Galatasaray. Besiktas oo kale waxay qorshoodii ku darsadeen Nottingham Forest ciyaaryahankeeda Callum Hudson Odoi. Liverpoolna heshiis cusub ayay usoo bandhigaysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Ibrahim Konate. Bayern Munich ugu dambeyn way aqbaleen dalabka Kingsley Coman oo Al Nassr u duulay. Coman ayaa Bayern Munich ka dhaqaaqay saacadaha soo socda, 30 milyan ayaana ugu dambeyn lagu iibiyey. Fenerbahcena waxay u dhowdahay Kerem Aktürkoğlu oo Benfica u dheela. Ciyaaryahanka Benfica ayuu ka tirsan yahay. Gonçalo Ramosna wuxuu leeyahay anigu meel u dhaqaaqi maayo. Gool ayaan fiirin doonaa wararka kale ee ka qoray maanta. Chelsea ciyaaryahanka lagu magacaabo Jackson weli qorshe uguma jiro. 24 sana jirkan AC Milan iyo Bayer Leverkusen iyo waxaa rabaan kooxda kubadda cagta Newcastle oo aad iyo aad loo hadalhaya. Jariida Daily Telegraphna waxay leedahay Manchester iyo Chelsea arrinta ku aadan Garnacho wadahadaladii way istaageen oo wax cusub ma jiraan. Marka isagana arrintiisu waa arrin weli xal loo baahan yahay sida dhaqsiyaha badan leh. Tottenham Hotspur maanta ayay soo gabagabay doontaa siixa ee 52-da milyan ay ku qaadanayso Savinho. Wararka Brazil ka imaanaya waxaa leeyahay ciyaaryahankan waxaa macquula in lacagtiisu inta ay ka badato haddii guule uu gaaro. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Lyon waxaa la warinayaa inay rabaan ciyaaryahanka Jarmalka ee weerarka ugu ciyaara ee RB Leipzigna horey ugu soo ciyaaray, ninka lagu magacaabo, muxuu ahaa ninkii hore Chelsea usoo ciyaari jiray, Timo Werner. Waa kaasa. Granit Xhakana waxa uu Sunderland uu leeyahay xilli ciyaareedkan la yaab ayaan dhigi doonaa, mucjiso ayaan dhigi doonaa. Kooxda kubadda cagta Real Madrid Crystal Palace ciyaaryahankooda Adam Wharton ayay rabaan in sida u dhaqsaha badan usoo qaataan. Qadka dhexe ee Crystal Palace wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda xilli ciyaareedkan la filayo in halkaas uu yimaado. Leeds United ayaa heshiis la gaartay ciyaaryahan Dominic Calvert-Lewin oo heshiis xura halkaasi kaga dhaqaaqi doona. Leicester City waxay rabaan daafaca Caleb Okoli kaa uu AC Milan u dheelo. Massimiliano Allegrina waxaa lasoo warinayaa in uu rabo inuu qaato ciyaaryahankan caalamiga ee waddankaas Talyaaniga u dhashay, asal ahaana Africa ka soo jeeda. Waata daawadayaal, intaas raba inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeenii iyo wararkeenii baa. Nabadgelyo.